Ka jar deen ah iyo miisaankeeda. 346 laga jaray 129 waa imisa? Waan ka shaqaynaynaa, kabacdeenna waxaan saaraynaa miisaan. Ugu horeyn, lix sagaal ka jar, ma ka jarmato. Sabab? Tusaale, adigoo 6000 haysta, ka waran haddaad dhahdo 9000 ayaan wax ku soo iibsanaa? Suurtagal miya? Maya. Haddaba lix sagaal kama jarmato. Sidaasi awgeeda afar oo diriska ah ayaa waxaan ka soo qaadanaa hal xabba deyn. Deenka yaa u soo qaadayaa? Lix. Sidaani waa imisa? Waa 16. 16 sagaal ka jar waa toddobo. Meesha maxaa ii yaalo? Saddex ayaa ii taalo. Sabab? Iyadoo afar ah ayaa hal xaba ka qaatay, waxaa iigu soo helay saddex. Haddaba saddex laba ka jar waa hal. Saddex hal ka jar waa labo. Aan ku celiyo, lix sagaal ka jar ma ka jarmato. Waxaan sameynaa diriska oo afar ah ayaa waxaan ka soo qaadanaa hal xaba deen ah. Deenka ayaa u soo qaadayaa lix. Sidaan waa imisa? Waa 16. 16 sagaal ka jar waa toddobo. Meeshan maxaa ii yaalo? Saddex. Sabab? Iyadoo afar ah ayaa hal xaba deen ka qaatay, waxaana iigu soo helay saddex. Haddaba saddex laba ka jar waa hal. Saddexna hal ka jar waa labo. Haddaba 346 laga jaray 129 waxay la mid tahay 217. Waxaan filayaa su-aashaas inaad fahanteen. Haddana waxaan saarayaa miisaan. Ugu horeyn waxaan soo qaadanaynaa qaybta dhexe oo ah 129. Jawaabtana noo soo qaad oo ah 217. Intaas ayaan isku dareynaa. Haddii ay noo soo baxdo dabaqa sare oo ah 346, jawaabteennu waa sax. Haddii aysan noo soo bixinna oo noo soo baxdo jawaab khaldan, su'aasheennu way khaldan tahay. Haddaba aan xisaabino. Sagaal toddoba ku dar waa 16. 16 maxaa u dambeeyo? Lix ayaa u dambeeyo. Waxaan qoranaa lix. Lix waa qor. Maxaa wataa? Hal. Labo hal ku dar waa saddex. Maxaa watay? Hal ku dar afar. Hal laba ku dar waa saddex. Aan ku celiyo, sagaal toddoba ku dar waa 16. 16 maxaa u dambeeyo? Lix. Maxaan qoranaa marka? Lix. Maxaa wataa? Halkii horeeyaan wataa. Labo hal ku dar waa saddex. Maxaa watay? Hal ku dar afar. Wax maa wataa? Maya. Hal laba ku dar waa saddex. Haddaba waxaa noo soo baxay dabaqa sare oo ah 346. Haddaba jawaabteennu waa sax. Wabilaahi towfiiq.